Hello Justo, asalaamu calaykum. Rabsho, asalaamu calaykum. American girl, my open. American girl, she's still around. Waxaa tiriba lagu yiri maqli jirteen? Waxaa tiriba lagu yiri hore u bax. Bye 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 bye. Nasiib salaame. Thank you. Xafsa Ciise. Abaal baan ku hayaa ani. Maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Abaalkaas weyn maya? Waaba yaabanahay. Maxaan sameeyey? I don't think maxaan sameeyey. War maxaan sameeyey? Soo sheegay. Abaal baa lii hayaa weyn, maasha Allah. Waa tahay, aan bilaabnaynaa insha Allah. Meesha aad joogada. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantii it was long day, maalin dheer bay ahayd, howl badan baan soo qabanay, alxamdulilah. Actually waxaan bilownay inaan renovation ama dib u habeen ku sameyno locationkii lagu howlgeli lahaa. Gabadho badan ma helin, nasiib darro, gabadho badan ma helin, laakiin waxaan ku hanweynahay marka hawsha ay furmayso very soon, insha Allah, mar dhow, mar dhow insha Allah, maybe bisha intaysa dhammaan, maybe 1da July inaan ku ciidno maalintii calanka inaan ku aadino, maybe ka hor waa suurtagal, laakiin kolley hawshii maantaan bilownay ugu weyneed renovation inaan sameyno. Maantana howl weyn baan qabanay, alxamdulilah. Wax yar oo haray beri baan dhamaystiraynaa, kadibna howlo kaloo dheeraada ayaan qaban doonaa usbuucan dhan insha Allah. And actually kolley waa furaynaa meesha.
That's wax weyn. Dad badan oo kasoo dhex muuqan doonaan, waana sheegi doonaa dadka fursadaha u helay inay meesha ka shaqo bilaabaan, si dad badan oo canaasiir ah oo warxumo tashiila aan u tusno inay qaldanaayeen. Annaga, we work hard, aad baan u shaqeynaa. Dowladda macnaa ordada. Dad badan oo canaasiir, alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waxay arki doonaan meeshan oo dumar ay ka shaqeynayaan, insha Allah. Marka thanks, Sabri. Marka waxaan tusayaa inay otherwise ay jirto, inay tahay waxayna aysan sheeg ka ahayn, ay xaqiiqo iyo dhab ay ahayd ayaan tusinaynaa. I hope, waxaan rajaynayaa meeshan oo dumar keliya ah inay furmato, meeshan oo dumar keliya ah inay furmato. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay inaanan weli helin tiradii aan u baahnaa iyo tayadii aan u baahnaayo ma helin. Tayada halkeeda baa iska ahaatee, ugu yaraan dadkii tiradii macquulka ahayd oo loo baahnaa ma hayo ilaa iminka. Laakiin waxaan bilaabay dib u habeyn iyo renovation aan marka hore ka niyad jabsanaa. At least taas way dhaqaaqday, oo meeshii haddii shaqa aan ka bilownay waan furaynaa, sababtoo haddaan shaqa ka bilaabi lahayn ma furi lahayn. Waayo dee markaad meel furayso waa inaad dadkeedii haystaa. Anigu waxaan ku dhawaaqay inaan dumar shaqadaas keliya siin doono oo wax raga aysan soo dhexgeli doonin. Laakiin haddaan raggii waayey, haddaan macnaha dumarkii waayey, dee ma doonaynaa rag ku furo. Qorshahii saas u ah macnaha. Intaan dumar, intaan rag u furi lahaa inay iska xiraato baa ii qorshaysnayd. Laakiin hadda dad badan oo soo jeediyey fikirkaas ah, dumarka in rag lagu kabo, dumarka ragga ka dhiman in lagu kabo, baa keentay inay dhici karto. Laakiin aniga marna raalli kama ihi. Kuleel miyaa ku jirto kaale meesha eersanooya. Waaya taas. Marka updatekaas waa updatekii howlihii shaqada. On the other hand, today was last day oo shaqaale aan qaadanayay. Maanta oo Jimcaha ayay ahayd, maanta ugu dambeysay wax shaqaala la qaadanayo. Macnaha basically dee online anigu aan ka sheegi doono way dhammaatay. Friday ay ku egtahay ku ekeed, saan hore ugu dhawaaqay 4 maalmood ka hor. Maalin Jimcaha ayaa ugu dambeyso ayaan dhahay oo deadline ah inaan shaqaale ka qaato meeshan. Marka wax shaqaala oo laga qaadi doono TikTok ku jiri doono from now on. Wixii horey u jiray ayaan recycle garayn doonaa ama dib ugu noqon doonaa, aan fursado sii doonaa insha Allah. Sababtoo ah waa idin sheegay, ilaa 7000, 8000 oo qof baa ila soo xiriiray TikToka, WhatsAppka iyo dad iska yimid oo meesha intay maaragtay ogaadeen adresska iska yimid ayaa jiray. Badankood waa celiyey oo lama kulmin, sababtoo haddaysan balan lahayn lama kulmin. Laakiin dad aan jaanis siiyo oon la kulmay ayaa jiray Oo dadka soo dhex galay, dadkii balanta lahaay bay soo dhex galeen. Marka waa wareysanay, qaarkoodna fursaday ka heleen meeshaas, qaarna kama helin. Marka maadaama list badan aan haayo, maadaama communication badan uu jiro oo xiriiro badan oo aanan ka jawaabin ay jiraan, iyaga baan chance sii doonaa inaan dib ugu noqdo oon ka helay ilaa 10 to 15 people, 10 ilaa 15 qofood baan u baahanahay si u dhammaystiraan kuwii hore oo aan haysanay. 13 qof baan hayay aniga, 13 qofood keliya baan hayaa so far. Waxaana ka cabsanayaa ugu yaraan shan ama lix marka la yidhaha shaqadii soo gala inay soo geli waayaan, ay cararaan. Marka hore xiis ahaay ya, taasaan ka cabsanayaa. I hope inaysan dhicin. Marka inaan helno ilaa iyo 10, 15 waxay kabaysaa kuwaasay kabaysaa. Marka waa joojiyey, maanta ku ekeed wax shaqo oo inta laga qaato. Marka biish qoraalada iska joojiye. Waxaan caawinayaa, I hope dumarka saa sheegaysa inay yihiin. Anigana waa koley chance waa lidi siiyey, fursadda waa haysataan, ka faa'iidaysta. Pagekan anaa iska leh. Kan warning baa lii siiyey, dhowr warning baan haystaa ama strike, dhowr strikes baa lii siiyey. I don't know waqtiga birta la saari doono. So kan follow gareeya, pagekan follow gareeya, waayo kan cabsi baan ka qabaa in la xiri doono, sababtoo warning baa lii siiyey, dhowr warning baan haystaa. So please follow gareeya kan, si haddii kan la xiro kan u heli kartid. Follow gareeya kan, haddii kale goodbye waayo. So kan follow gareeya, haddii kan xirmo kanaan kasoo geli doonaa insha Allah. Waayahay, bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. I hope codkaygana oo ka yahay, maadaama marwaxaddii aan jebiyey, qaylo badan aysan jirin. I hope saasaan rajeynayaa. Berri waa maalin Sabti ah insha Allah. Waxaan rabnaa agoontii aan wax u aruuri jirnay, lunchiga sii jirnay iyo masaakiinta ilaa 200, 300 waxaan u heli karno oo raashina inaan u aruurin insha Allah. Saturday, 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 Sabti. Bisha 21 June, June 21. Marka fadlan qoraalada oo shaqooyin ku saabsan naga dhaafa. Dadka walaalaha wixii ila joogo insha Allah oo nambarkii yaqaan nambarkii soo qoraan, wixii nambarka Maraykanka yaqaan ha soo qoraan. Waxaan caawinaynaa agoontii beri oo Sabti ah, ilaa 200, 300 oo qof baan rabnaa inaan siino raashin. Lacag 300 way wax aruurinayno. Marka 300 wixii aad ka bixi kartid, although gabdho ay jiraan bilbil bixiyey, sida Fawziya Canada joogto, sida Xoriya Maraykanka joogto, sida Sahara Cali oo Maraykanka joogto, Dejiya oo Yurub joogto. Ilaahay barkay gabdhahaas afartaa waxay bixiyeen bilbil.